Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne oo xilka qaadis iyo magacaabisa ku sameeyey mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda, waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Xilka qaadis. Sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Magacaabis. Marka aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, marka aan arkay aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, marka aan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, marka aan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Aadan Cumar Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Somaliland. Magacaabid. Marka aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, marka aan arkay aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, marka aan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, marka aan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkaasi Kenya.